Marwa, anaga kursi uma hayno. Wiilka wax mataraha aa dhashay, anaga kursi uma hayno.
Marwo, Ereyadaanit waa ereyo qaldan. Wiilkayga iskuulkan markuu imaanayay waxaad idhehaysay, ma xasuusataa?
Marwa, wiilkaaga maskiin waa, wiil fiicanna waaye. Waxaaba u malaysaa nasiibka inuu soo diray. Annagana si fiican ayaan u ilaalinaynaa, gacno seefna wuu ku jiraa. Ma yaaqay Marwa, midaas aniga waaba ka shalaynayaa maanta. Naga raali noqo, wiilkaaga anaga kursi uma haynayaa.
Marwo, wiilkan markaan dhalay aniga kadib sannado uur waan qaadi waayey. Mandar walba waan aaday, waan ducaystay. 5 sano kadib.
5taas sano adigila ii haya, aniga wax jiliina diyaar uma ihi. Bas wiilkaaga anaga wax kursiga uma hayno.
Hey Baravi, hal shaki ayaa igu jiro. Sababta adiga kursiga lagugu diiday maxay tahayna?
Hooyaniga Qaladkayga maahan, dadkoo idil ayaa gees ii riixaaya. Maxaan sameeyaa?
Wiilaan qalad samaynin, sidaas maxaa loogu samaynayaana?
Hooyso kuma dhihin ayagaa gees ii riixaya aniga. Hadda saan hadlays guriga ka tagaaya.
Bax Adiga qayladiina run ahaantii saa'id saa'id ayay u badan tahay. Teeda kale waxaan fahmi waaya haba yaraateenna ma jirto. Hey, oo qabso, maadaama adiga hooyada arooskeena dahab ay ku siisay, mar walbana dahabkan waad igula murantaa, kadibna waad igu sheegataa mar walbana aniga ma soo celinaa leh. Haddaa ku sii waayna hooyadaha buuq igu furayso.
Dahabka gabadhayda ayuu dhacay, waa wareey.
Marka hore duqdan inaa meel iska saaro waay. Cali cunaay cunow le wad adiga.
Cunuga adiga ha ku qaylinin, raashin oo keliyuu cunayaa.
Kan maa cunuga waryaa? Waxba ha farxin adigoona waxbarashada bilaaban waryaa. Warwareeg haddaa bilowdan waxaad ogataa.
Ma rabtaana?
Adiga leecan, haddaba magacaaga ii sheeg.
Barishkaa.
Aniga Bareefin ayaa lay dhahaa. Waxay ii sheegtaa mar walba adiga fasalka maxaa lagaga soo saaraa?
Barfiin wax weyn maahan. Fasalka dhexdiisa aniga macmacaan ayaan ku cunaa mar kastana, macalimadda way i aragtaa. Barfiin, ha igu qoslin.
Hay, waayahay, waxaaga cun.
Saro, adiga waa faraxsan tahay soo maaha?
Sabab maxaa dhacay?
Weliba aniga si fiicnaa kaaga taxdira soo maaha?
Halkaan imow, dhinacayga soo fadhiiso. Sidaas maxaad ugu fikiraysaana?
Maya, adiga haddii aniga aan ku guursan lahayn waxaad ku noolaa lahayd guri aad iyo aad u weyn. Dhibaatadaadna saacaddan maba ku jiro lahayn. Waxaan dareemayaa adiga noloshaada aniga in aan baabi'iyey.
Ma waalatayna? Sidaas maxaad ugu fikiraysaa? Waxaas guri ma uu eg yahay? Howl arooseed uu eg yahay. Guriga saxda inaad aragta adiga ma rabtaana, Baravi?
Ha hooyo.
Guriga saxda waa midkan. Xubnaha qoyskana waa inay isku dhowaadaan. Aniga waxaan ku xanaaqay qaabkii ayaga noola dhaqmeen. Runta aniga aadaan u faraxsanahay. Hawalweliya, wiilkeenaa garabkeena taagan, si fiican wax u baranaya, annagana wuuna ilaalinayaa.
Waryaha, anigoo digniin ku sii adiga gabadhaas weli ilaa iyo hadda waa ku dul wareegaysaa maaho? Nacalla shaydaanku waa kibirsan tahay soomaa adiga waryaha?
Walaal, ayada markaad hadlaysid soo kuma dhihin wiilkaas ayaan jeclahay? Aniga khaladkaan leeyahay waa maxa marka?
Khalad maa dhahdene? Qaladkaaga maxaa Ey, okaada, aniga xataa wax ma fahmin.
Qaladkaada ma ii sheegay waryaa, maxaa dhacay?
Maxaa sheegtay?
Aniga xitaa ma fahmin. 2 daqiiqlaysi maxaa dhacay? Haye, adiga maxaa ku helay? Nin gaban uu caqli badan yahay maqli jiray, maxaa ku daaray?
Runtii aniga qaladka malihi, ayagaa buuqa kicinooyin.
Afar nin ma keligaa garaacdan adiga?
Afar maxay tahay? 40na garaaci karaa keligeyga. Waa iga heesamoo agtar waa jabkan ku kalsoonow. Ii dhiib gacantaada.
Gabadha yar iskuulkaa la geeyey, lamaanahana shaqay u socdaan.
Hari, shalay tole waxaad igu tiri wax walba adiga ayaa baabi'iyey. Ayadoo sidaas jirta ayaan maanta kuu imaaday saan kuula kulmo, sababtoo ah xaqiiqada waxa ay tahay ayaad ka hadashay. Waan ku qasbanaya, waddo kale ma haysan. Lacagtana sida ugu dhaqsiyaha badan haddaanan ku bixin.
Shinyaabeed wuu dhimanayaa, taasna waa huwaal. Waan ogaasoo kuma dhihin hoosheen maan qabsana mise waan ooynaya. Masaajka wuu soo gaaray. Ma xasuustaa gabadha isbitaalka joogtay? Tan labadeen waan u wada baahannahay, laakiin taada deg deg waaya. Sidaas darteeda anigaa wax soo dhacayo, adigana gaarigaa wadaysaa calashaan 50-50, haddii kale ahaa.
Taliye, Corona Hosbitaal waay boorarkiisaan arkay. Magaaladana qaybo badan ay ku leeyihiin taageeraan ku ah mudane. Ninkan waa taliyahayna Raambaabu waa la dhahaa. 30 sano khibradaho uu leeyahay. Waa markii ugu horreyso dhar caadiya soo qaata, weligiisna lama dalcasiin.
Kan adig miyacaynaysaa mise way ammaan?
Maya, run la sheego, runta maa weji leh.
Aniga shil yow riwaaya ma ku dhihino, anagana xalileen, iska dhaaf adiga.
Hey, shilkan laba buskiliita oo isku dhacay ma ahan ee waa laba ambalaas oo isku dhacday. Shil yar waaye ku leeyahay, shil yar waaye.
Tali, ma laba ambalaasaa?
Ambalaasta checkpointiga martay iyo ambalaastan isku taarga ma ahayn, way kala duwan yihiin. Farqi ayaana u dhexeeya. Xataa waa la israsaaseeyey. Xabad dhacaysa ayaan maqalnay, kadibna goobta fooq ayaan ka helnay. Mudan, maxaa dhacay? Markii aan su-aasha weydiin rabnay ayaa timid. Rinjigana meesha waa laga tirtiray. Ambalaas ayaa timid, ambalaasta kale ayay ku dhacday. Nin awoodle ayaa tahay, gaari qurux badanna waa sidataa. Marka hore raggaada ayaad soo dirtay, kadibna adiga ayaa yimid. Ambalaasta laba qofood ayaa saarneyd. Xaalad degdega ma waxay ahayd lacagta madow?
Lacagta aniga ma lahayn, rasaasta ayaan lahaa. Caddeyn kale ma u baahan tahay?
Waad og tahay caddeyn oo keliya inaysan iigu filneen. Taas ayaa sababta su'aalaha inaan kugu badiyo.
Sidoodaba Su'aalaha badan cudur waaye, anigana cudurna soo dhawaysto ma jecli. Nin rageed iska dhiga buu, saasaan kugu jeclahay.